Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, soo dhawaada. Waa maanta maalin cusub, jimca mubaarak, jimca jamiila. Dhammaantiin waa salaamantiin. Jimca qurux badan Allah idinkaga dhigo meesha meel kasta adduunka joogtiinba. Maanta shaqada maxaa waaye? Waa nala arki doontiin maanta shaqada see tahay. Yaa kaalay nala qabtay, kaale nala arka insha Allah. Maalin kheyr qab. Haddaa yaaban tahay, waxaa ii marsan huruud iyo qasil iyo cusbur. Waxaasaa ii marsan wejiga marsan intaan ka shaqeynayo. Marka lacalaha, if you are wondering, wejigeyga wixii marsan kaasaa ii marsan insha Allah. Maalin jimcaha waaye. Guri kaliya ma la qurxinayaa, nafsadda xataa waa la qurxinaa. Gudaha markuu Ilaah kaa qurxiyo, banaankana iska qurxisida waaye. Yaa insha Allah khayr aad kaga tag. Khiyaaray, hadirtaan waxaan soo samaystay qaxwo, sorry, shaah maa, qaxwo waaye. Hadde tanoo lagu qaxwadoona lagu bilaaban subaxan kale wax kala soconaya ma lahayaa. Maantana hadda hawsha waa badan tahay. Marka waxaa waaye qaxwaa lagu bilaabaa, maasha Allah. Waa kanaa timirteyda soo qaatay, qaxwadii koob kusoo shubtay, waa soo fariistay. Kabacdin qaxwada markaa cabay, mashaariyaan soo samaystay. Quraacdeeda maanta mashaari, wax kale ma rabi, malabaan kusoo darsaday, maasha Allah. Malabka xataa caag yarna ku shubo waa ka gaari waa. Maanta mashquulkaa badnaa yaa. Kadib malabkeyga, maxaa la dhahay, mashaarideedii, koobkii qaxwo qacmaka soo siiyey. Waatana hadda hawshi yaa adduunkana hare hadda, maasha Allah aan ku dhahay. Waxaa waaye yaa hawshaana la wadaa meeshaana. Maxaa la dhahaa, gurigana maanta waxaan ku dhahay upside down oo laga dhigaa. Qolka fadhiga waaye iyo adi living roomka, jikada iyo dining inta waxaa isku maaragtay isku jira hal maraa maanta lagu kala kacaa. TV siduu hadda u yaalo wax kule mid ka hor dhacaay. Waxaan samayn doona waa isla arki doonaa, maasha Allah. Khayaare, jimco wanaagsan Allah noogu wada dhigo meel walba adduunka joogna. Waqti kastay noo tahay dhammaanteen, yaa waqti kastay noo tahay dhammaanteen. Ilaahay maaragtay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, jimca jamiila, yaa jimca saruur Allah nooga dhigay, jimco qurux badan, maasha Allah. Kadibna barkabihii markaan kasoo wada qaaday wixii oo dhan, oon maaragtay kursiga xagga u durjiyey hoostiisa maxaan kasoo saaraya mujadido chocolate la cunay bacdiisa meesha la ii geliyey lagu tuuray. Yaa maasha Allah, guri ilmo jooga, khayr Allah siiya. Wixii aan kasoo qaaday wasaq badanba malaha, chocolatekaas lee waaye. Maxaa la dhahaa, bacdiisii laga cunay. Kadib maasha Allah, waa kana hadda. Markii waan soo xaaqooyaa, si fiican aan usoo xaaqayaa. Waxaa waaye wasaq saas ma qabin, to be honest. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, hadda ilmo yaryariis wax meel ku dadaana anaga nooma joogaa, maasha Allah. Laakiin waxaa waaye qasab guri maaragtay dad yar weli ku nool yihiin. Waxaa waaye qof bini aadan guri meel ku nool qasab wax lee wasaq ma laga waanaa. Kabacdina meeshaasaan soo tirtirayaa fiilada maaragtay darbiga intuu dhexaysaa boor iyo waxaa galaayo in laga soo bixiyo waaye. Yaa maasha Allah, safarkii hore si fiican usoo hagaajis, fiilada xataa soo bixiyaan ku dhahay. Hal safarkaa wax badan ma malaqay. Darbigan anaga nadiif waa, darbi wasaq ma qabno. Marka maasha Allah, yaa meelaha yaryariiska le maarkin oo boorki iyo wax yar le gaari fiilada iyo darbiga inta udhexaysa le meeshaasna soo tirtir moogi iyo wax yaroo meesha saacadaan ka qaaday meesha ii sugnayd. Marka hoosteeda wax yar ku tirtir iyo daaqada. Yaa maasha Allah, daaqada horta daraadaba dhalada daraada ma tirtirayba, maasha Allah. Ani ma tirtirin, sorry, gabadheeda ay tirtirtay. Yaa marka dheeri qalanjadeedana meesha baa gaaraya, iyada iisoo tirtirtayba daaqada kulli. Marka maasha Allah, kabacdina kursigiiaan horay u durjiyey, hoostiisan si fiican usoo tirtiray. Yaa because kursiga meesha waa laga qaada oo arki doonta kulli waxaan sameynayo. Marka kabacdi meesha waa soo dhameeyey, waa qoyan tahay. Kursiga waa kana weli meesha, labadii kursi aan isku keenay maaragtaadi. Ya guri guri laga guurayo camal oo ekaade. Ya deep cleaning waa living roomka deep cleaning lagu sameyna, maasha Allah. Ya deep cleaninga noo bilaawday oo maaragtay oo bilaha ahaa. Marka waa kana meeshaana kursigaanitana waxaa waaye waa soo jafay barkimihiisi saarnaa, kursigaas kaleetaan saaray. Ya maasha Allah, waxaa waaye maxaa la dhahaa, yaa bishiiba hal mar haddii guriga saa loo hagaajiyo, yaa qol fadhi jiif waxay noqotaba, maasha Allah. Adiga xataa wallahi 2 bilo xataa lagu moodi karaa, laakiin aniga bishiiba hal marna iska samey iska jeclahay. Ya maasha Allah, haddii wax kalaba jirin ba la bini aadam aliya waa la jirinaya, safraa la aadi karaa, wax kasta. Ya hadda waxaan kasoo saaray kursiga hoostiisa fiirada laana waxay ku ciyaaraysa barooni iyo riiriiska laana ku ciyaaraysay iyo wixii aan kasoo saaray hoos ku jira, ya iyo tissue iyo wax. Ya alxamdulilah, meeshaan soo tirtiraya. Kabacdi markii soo xaaqo over kusoo nidaamiyo.
Kadib bas arki doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ya, marka haddii aan hadli waayo, waxaa waaye, maasha Allah, waa ku jiraa leeyaa qadka ka maqan. Marka saa ula socdo yaa shimbir yaraa maaragtay dhawaaqeeda maqlaysaan. Marka anaa geeyay, wax dhima jiro, qadka waa ku jiraa. Marka waa kaasaa hadde yaa. Marka hadda intaa uu horka soo marmarinayaa kursiga, waxyar u durjinaa kursiga dhan baa dabagedi ka kaleeta kasoo horjeeda markino hoostiisa dhanaan soo xaaqay, soo nadiifiyey. Marka waxaa waaye, maasha Allah, meeshaan daily basis waxaa waa wax lagu qabsadaa, lagu cunaa, lagu fiirsataa, TV lagu fiirsadaa. Yaa, marka waxaa saasba wasaqba uma ahaba, wallahi, to be honest. Ya, every day la hagaajiyo, inkastoo kuraasta hoosteeda aanan every day la hagaajin, been sheegi kariya ya, laakiin kuraasta waa lasoo barkimaa waan kasoo bixiyaa adiga 2 isbuuc hal mar waa lasoo xaaqa, laakiin kuraasta hoosteeda yaa bishiiba hal mar leewaa. Haddaan ku dhaha maalin walba sameeya ama isbuuci maraa sameeya, beenaan ku sheega, beena ma rabi. Ilaahay iga madow, Ilaahay maaragtay, Ilaahay, there's no reason waan been u sheegaba, alxamdulilah. Marka waa kanaa, waa soo kabacdina meesha waa soo dhinacan waa soo tirtiray. Kabacdi waxaan sameynaa yaa TV-gii meeshaas u yaala dhanan ka qaadaa, guriga dhanan kala bedelooya, qolka dhanan kala bedelooya. Maanta sidii marka hore u yaala ma si kale ka duwanaan sameynaa. Kulle waa isla arki doonaa, aan warka idinku badinina, insha Allah. Waxaa waaye markaanito, maxaa la dhahaa, bar kursigaas dheer meeshuu yaalaan videogi waxaan geeyey TV-ga geeyey. Marka TV-ga meesha u yaalana kursigaan geynaa. Hadda ka hor saasuu ii yaali jiray, anaa kala gediyey, anaa kala wareejiyey. Marka waxaa sameeyaa 3dii bilood, 4tii bilood ama yaa shantii, 6dii bilood ada dhe, 6dii bilood hal mar guriga waa kala wareejiyaa. Hadda 6dii bilood sanadka waa dhammaan rabaa, maxaaba ka haraybo? Dhowr beriyaa ka haray. Maanta waxaa waaye 26 yaa. Marka shalay Christmas ay ahayd, maanta 26 waa Jimco. Marka waxaa waaye ja haddana waqtiga kaleeto guri kala bedela, haddana next hadduu Ilaahay nabad caafimaad nagu gaarsiiyo, bishi ay noqotaba adiga kule bishi afraad ama iidda, maybe waqtiga iidda marka ma arkino inaan kala bedelo ama inaaba kala bedelino ilaa iyo June, because sanadkii laba maraa aniga qolyaha guriga kala bedelaa. Sariirta xataa siday u taalmay si kalaan u dhigaa, fadhiga siduu iyaalmay si kalaan u dhigaa, yaa waa kala warwareejiyaa. Marka maasha Allah, marka waqtiga kaleeta ay noqotaba, Ilaah nabad caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Kabacdi meeshaana soo tirtiraya, nalkaa yarkaa saaran yahay. Yaa hala shaqaysta, hala shaqaysta waaye yaa. Maasha Allah, idinkan dhiirigelina idin tahay yaa. Marka waa kaasaa haddee waxaa waaye inaan lis dhiirigeliyo wax ka fiican malaha, maasha Allah. Ya, aan intaa YouTube furin, wallaahi markii aan rabo inaan guriga ku kaco oon hagaajiyo, gabdhaha waxaa fiirsan jiray, xataa qaar aan Soomaali ahayn oo youtuberaan fiirsan jiray oo maxaa la dhahaa oo clinic iyo wax soo gelin jireen, maasha Allah. Marka markaasaa taa marka waxaan dhahay energy aan helayaa ana inaan sameeyo. Markaasaan fadhi ka kacaya intana aan wixii aan rabaa inaan markaasaan qabsana. Marka dhiirigelinta ee maalin dhiirigeliya waa fiicantaa. No one is perfect, qof perfect adduunka ma jiro. Maalin caajisa ku haaya, maalin mood ma haysid, maalin marba aad tahay saasaa tahay. Ma qofka biniaadanka yaa qof biniaadan oo real person aad tahay oo Ilaahay maaragtay emotional iyo maaragtay dabeecadaha Ilaahay uma dhan Ilaahay ku abuuraa tahay. Fake ma tiidno. Qofka biniaadanka markuu hadduusan wuxuu maaragtay fake iska dhigayno mar walba perfect 24/7 yaa ma jiro wax qof ah 24/7 perfect ah. Marka maalinta waxaaba xataa sirtana kasoo kacda marto, laakiin biniaadanka waxay u fasirinayiin, wuxuu ku dhahaa qofka depression ahaaye yaa ma soo kac. Ma jirto wax depression la horto. Kulleyba qof walba biniaadanka horta waqti adag waa soo maraa, laakiin aniga markay waalidkay dhinteen markaas le depression waa soo maray. Marka waalidkay dhinteen markaas le bes oo labadii adduunka ugu jeclaa ifka maaragtay Ilaahay iga watay, meel fiican ay jiraan, Ilaahay maal janna firduusa ka waraabiyo. Markaasa xoogaa mud, laakiin inta kares wax kaleeto aniga hadda maaragtay saas ii qaadi karo oo depression wax ii gelin karo maba jiro aniga labadaas mar le. Marka maasha Allah, geeriduna waa xaq. Ilaahay maaragtay intii waalidiinta inta dhimatan Ilaah u naxariisto, janna firduus Allah ka waraabin, dembigood Ilaah dhaafto. Inta waalidkooda ka dhinteen, inta waalidkood u noolna Ilaah u daayo, cimri dheer caafimaad Allah u siiyo. Marka waxaa waaye, laakiin marmaraaba jirtaba adoo wax ku helin jirin ooba maaragtay Oo inaa iska jiifta rabto, maanta rabta inaad iska nasatid ama waqti iska ilmaha la qaadatid oo shaqo iyo waxba aadan qaban, waxba aadan karinin, banaanka wax laga soo gurto. That's a part of the normal life qofka biniaadanka, waa caadi waay. Haddii marmar aad feel garaysid inaad maanta waxba karanin, waxba hagaajinin, bis inaad ilmaha le ula sheekaysato ama banaanka isla aadaan, banaanka wax kasoo cuntaan, waqti ilmaha ula qaadato, wallaahi waxaa waaye waxaad sameynaysaa wax aad iyo aad u fiican nolosha. Markii hooyo tahay kelima inaa maanta 24/7 wax karkarisido, 24/7 wax nadiifisid maa, waqti ilmaha in la siiyo waaye. Marka maasha Allah, waa kana, because bilaha waxaa waa ilmaha dhaqso weynaanayiin, bari waa iska koraayiin, yaa ma soo xasuusanayiin macnaha wixii u karisay iyo waxaa siisay iyo waa soo xasuusanaya because hooyada tahay, maasha Allah. Laakiin waxay aad u soo xasuusanaya waqtigii alla qaadatay, waqtigii alla qaadatay ama dalxiis la aaday ood holiday la aaday, ilmaha waday ood waqti isla soo qaadateen, ood maaragtay meel isla aadeen, kusoo dalxiisteen, memory aad samaysan, intaasay xasuusanayeen. Yaa wax kastoo loo soo gado ilmaha, waxaas dhan walaahi ma xasuusanayo. Marka maasha Allah, waa kana, maasha Allah, ilmahan hadda waaba fiican tahay maaragtay inaad meel oo clean oo nadiif kasoo kacdid, yaa environmentka meesha ilmaha ku nool yihiin nadiif ahaato 4 saac, yaa elegant taagnaato. Kulli bini'aadam marka elegant ma jirtee, laakiin waxaa waaye mostly waa fiicanta, maasha Allah. Marka waxaa waaye intaasna waa dhiirigelin, intaasna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhihi jiray, waa nasteexo, wax isku sheeg caadi waaye. Marka kadibna meesha markaa soo dhameeyay kursiga, markana meeshaan dhigay, meesha TV-ga yaalaan kursiga dhigay, meesha kursiga yaalla TV-gaan dhigay, because markii hore aniga saano ii ahaa, anaa haddana kala gediy, haddana anaa hadda sidiis kusoo celiyey, yaa marba si haddana next time, next time meeshaan geen doona iyo maaragtay iyo meeshaan dhigi doona, haddana waa is arki doona haddii la nool yahay, la caafimaad qabo, alxamdulilah. Yaa cimri dheer, caafimaad cibaad subalaana woo siiyo. Marka waa kana hadda, yaa TV standardkan soo tirtirayaa meeshaas. Guriga almost nadiif waa, maasha Allah, dhinacaan, laakiin jikada kowa ma joogta iyada, hoos kusoo noqonayna. Marka ya alxamdulilah, mar haddii bal caafimaad qabo wax la sheega dambe waa. Armaajadan TV-ga waxaa waaye last Fridaydii hore meehen, khamiistiiaan hagaajiyey, khamiista hadda oo shalay ahayd maa, khamiisteedii kale aan hagaajiyey. Kitaabadaas meesha ku jiray waxaan kasoo bibixiyey kulli kitaabaan raadinayay, Xusn Muslim meesha aan ka raadina waa waaye. Marka gudahaas alaabtaas dhanaa banaanka soo bixi, mees dhan dhastadaan ka tirtira, waa nadiifi, waa hagaajiyey. Marka taas waan usoo bixinayna hadda, nadiif waa meeshaas. Maxaa la dhahaa, TV-ga armaajo saaran hoostiisa kitaabadii iyo wax ku jira nadiif waa. Daraa dhulka soo dhigay, daraa markaa dhaha waa khamiista shalay, khamiisteedii waaye, one week waa kasoo wareegta, laakiin nadiif waaye. Inaa hadda meesha kasoo bibixiyo maba loo baahno. Kadib waa kana haddana waxaan intana si sameynaya, waxaana kala hagaajiyay miiska alaabta saarneedaan kala xarxariyey, yaa maasha Allah. Marka waa kana intaana haddana soo dhadhamaynaa dhinacaanita, maasha Allah. Yaa meeshaan waxaan kula daily basis maaragtay aa la tirtiraa oo la hagaajiya, maxaa jira meesha wax laga cuno waaye. Yaa marka maasha Allah, iyada waxaa waaye hadda deep clean waaye, waxa dhaha ma everyday deep clean waaye, because meel wax lagu cunaayo, wax lagu karinayo, dhinaca jikada wax lagu sameynayo waaye. Laakiin qaanadaha wax iigu jira markino darooyaasha oo spicegii, alaabtii iyo wax kale ku jiraan, ayada waxaan sameeyaa bishii hal maraan alaabta soo bixiya, kala hagaajiya. Hadda kulli waa isla arki doonaa, inkastoo qaanadaha badankooda ay nadiif tahayba oo maaragtay ayaan dhexdaas maraan hagaajinayay qaanadahayga jikada qaarkood aan ku dardaray, gabadheeda ay caawinaysay, marka iyada kamarda gadaasheeda taagneed. Yaa mar kadibna hadda dhinacan kuraasta iyada ila caawisa, kabacdi dhinacan kushiinka imaanay, yaa kushiinkii lagu quraacday saakay, yaa wax lagu qabsaday sida ay ahayd bay ama alaab dhaq dhinacan salootada leeba aadaba oon hagaajinaya. Kadibna meesha waxaan dhahaa waa idin soo noqonaa, isugaan dhahay habaayaalow. Hadda soo noqday, waa kana meeshaana hagaajinaya waxaan, yaa maasha Allah.
Kadibna alaabtaana intaa yarto meesha ii taalaan soo dhaqayaa. Yeah. Alaab badan maba iyolinba to be honest. Hali yaraa lagu quraacday iyo maaragtay quraac badanba maanta yaa kariyey. Yeah. Anaa hagaagsaday, maxaa la dhahaa, mishaari. Odagayga isagana quraac yaroo maaragtay fududan u sameeyey. Intaas leeba wax weyba maa. Ilmahaygana maaragtay, maasha Allah, nin walba wuxuu dhahaa waxaa cunaa anaa samaysana hayaan khayr Allah siiyo, waa howl fududayseena. Ya, maasha Allah. Marka waa kana hadda, maasha Allah, intaa yaraan soo dhadhamaynaa. Ya. Waa soo dhameeya. Haddana inta miiskii maarata meesha markinoo saafiskii jikada intaasaa iska soo hagaajinaa. Kabacdina waxaan sameynayaa meeshaaneeto oo armaajadaneeto oo alaabtii maaragtay oo ilmaha iyo waxaan ku sameysanayay iyo nateelihii iyo maaragtay biskoofkii wixii ku jiray, wixii maaragtay oo wax lagu dardarsanayo dhan armaajadan ku jira. Armaajadan markaan roogaan hagaajinayaa. Last timekii aan si fiican u hagaajiyay waxay ahayd last month. Kabacdi hadartaan hadda si fiican aan usoo wasaq saasba ma laha, alxamdulilah. Laakiin wixii meesha lasoo saaray, wixii ku daadaatay iyo wixii aan ka qaadaya dhas, maxaa la dhahaa, waxaa ku dhegdhegay wixii meesha ku daadaatay. Kabacdi meeshan si fiican usoo marina, maasha Allah. Ya, bishiiba hal mar haddaa iska samaysid waxaa waaye ma u baahna maalin walba un la hagaajiyo. Qasab horta waxaa waa laisku qasaa, laakiin qasitaankii ilmaha guriga jooga waa laisku qasaa. Bixii saa u samaysato adi u hagaagsatay saas ma ahaanayo. Laakiin waxaa waaye bishii hal mar saa u hagaajiya oon tirtiraa kulli aan saaraa. Kadib maalmaalintoo oo markii aan arkin isku dhex yacsanta saas la u totoosiyaa bisle. Alxamdulilah. Waxaa waaye guri lagu noolyaho lagu dhaqanayo yaa dan noo ku dhaqan qasab waaye. Yaa saas hadda u habeenayo isku totoosi saas ma ahaanayo, habeenkii xala tagay waaye. Markii si u sameeyo haddana ma ila qurxanaana, haddana waa ku celinaa. Yaa soo dhamey hadeertaana kana, insha Allah. Meeshaan hadda waxaan tusaa waxaa waaye nadiif waaye. Waa meesha yarta oo maarata oo cerealkii wax lagu shubto nadiif eh. Daraad le anoo wax kasoo bixinaa cerealka igu soo daatay, meesha dhanan hagaajiyo nadiifiye. Marka waxaa maasha Allah intaa yarta meesha xawaashihii iyo wixii suugadii aan ku dardaraayay iyo maaragtay ay iigu jireen armaajada reedan hagaajinaa iyadana intaa dhinacan waxaan ku dhahay maasha Allah. Yaa waxaan usoo qaatay steel wire inaan meesha xawaashkii ku daataatay aan ka baxay, laakiin maba ka baxay baa dhano waay. Waa ku dhegay inta tabartay, laakiin waa dadaalo, gacantaaba xanuuntayba. Steel wireka madowga ahaa ayaan hore marka armaajo ku hagaajinayay aa iga dhamaa. Hadda shin inaan ka dalbado waa kaas. Waxaan ku dhahay waa fujinaan ku dhahay rinjiga guriga hadduu kugu rinjiga hadduu ku marsan yahay oo saliidda oo aan fuqaynin, maasha Allah, steel wirekaas oo balaaga ah wallahi guys soo gataan ku dhahay. Ani hadda halkii xaba ugu dambeeya iga dhamaa ayaan hore marka armaajooyinka hoose iyo kulli hagaajinayay ayaan kusoo tirtiray, waa jejeexma, waa tuuray.
Hadda waxaa waa, maasha Allah, inaan ka dalbado waa haddana Shein, insha Allah, biidnillahi kariim. Kaasaan ku dhahay steel wirekaas very useful waaye. Hata marka diyaar waa ta saliidda daraadaab hagaajiyey, tan kore saliida isaare waa kas diyaar waa. Marka maasha Allah, horta armaajooyinka aniga waxaan sameeyaa markii aan wax yar ku arka saliidda meel ku daatay wax wada intay igu sii weynaan wasaqda, isla markaasaan iska tirtiraa armaajooyinka. Saas bishiiba hal mar, mar mar ma ogiyo, to be honest, ma la sugo ilaa bishii hal mar. Marka maasha Allah, armaajooyinka nadiif waa inta badan. Kuwaas kaleeto dhan aan wada furno dhan wallahi nadiif waay. Waxaa waaye markii oo waan arkaba inay isku dhex yaacsayin ama wax ku daateen ama ilmaha intay wax ku daateen meesha u dhaqaaqeen camal, hal maraa strashan soo qaada, waa soo tirtira, darbigan kasoo tirtira, alaabtiin ku tirtira, waa ku celinaa. Marka waxaan dhahayaa haddii haddana bisha la sugtid cleaninga, deep cleaninga, howsha kugu badani. Marka intaas waxaa waaye dhinacan kushiinka. Horta waxaa waa isaga daily basis waaba dhalin deep cleaning waa daily basis. Wax lagu qadaa, lagu karsadaa, quraaca lagu karsadaa, cashaa lagu karsadaa, waan iska hagaajiyaa, to be honest. Marka waa kana hadda intaan yara ii dhiman. Kana waxaa waaye markii markina oo toasterkaneeto labadii isbuucba mar in laga bixiyo geedka oo laga daadiyo waaye. Marka waxa dhow haddaadan ka daadinin crumbska hoos ku daatay, markina rootiga markaa samaysanaysa haddaadan ka daadin geedahaas, aadan iska dhaqin, waa kaa halaabaa. I think every toast waa leeyahaa umaleynaa. Geedahan hadda kan toastiga iyo maxaa la dhahaa iyo kan biyaha lagu kululeynayo meesha u yaalo ma jecli, laakiin waxaa waaye meel kale aan dhigana hor waa u laahay. Dhinacaaseyta waxaa ii yaala kafeega lagu sameynayo iyo kan keega lagu sameynayo iyo geedkii oo kafeega igu jijiray. Marka waxaa positionka waa dheeryaha, ma arkin oo position meesha uu yaalo oo cookerka u dhow yahay, I don't like it. Laakiin haddana waxaa waaye meel kale oon dhiga ma laha. Jikadaas u samaysanta waxaa waaye ujeedido position u raadinoyaa. Marka insha Allah jikadan ayadana waxaan rabaa inaan kala babedelo, kala hagaajiyo hadduu Alla idmo, oo meeshan toasterka iyo aan ka qaaday iyo kettleka ka qaado, meel kale u raadiyo. Kadibna waxaan sameeyey waa meeshan waan soo xaaqay, Hooveraa mariyey. Aroorta subixii hore inta aan quraacda wax samaysan ayaa maxaan sameeyey, anoo geedka sokor ku shubaya, geedka sokorta waa iga dhamaatay, geedahaas meesha yaala midka sokorta ku jira aan ku shubaya iga daatay. Kadib meesha dhan marka dara hadaayaaba subaxii hore intaanan oonan videoga bilaabin ayaan xaaqin, hooverku xaaqay. Marka hadda waa un tirtirayaa, xaaqis uma baahna. Marka maasha Allah. Kadibna waxaan soo shidayaa uunsigii. Yaa guriga nadiif waayo, qolkii jiif, qolka maxaa la dhahaa, fadhiga iyo kushiinkii, diningka waa kana, waa soo hagaajiyay, maasha Allah, waa kala babedelay. Yaa Marka hadda udgoonka le ka maqan, nadaafadiisa waa 100% aan ku dhahay, maasha Allah. Marka uunsigan qac kusoo siinaya dirta, maasha Allah. Ya waa kana dhag xaramka si loo buuxo maarata. Jimco waa Decemberna, haddana marka December dad badan aa tago, faamiliyada weliba family ya Decemberto hawadan waa fiicantaa Sacuudiga, maasha Allah. Waa aniga Decembertii horaan joogay, Decembertaan ma tegin. Insha Allah waqti kaleeto Ilaah noo kaso. Waa dhameeyey khiyaarey, guriga saanu kusoo baxay, maasha Allah. Yaa TV-gii meeshaan ka qaaday oo meeshaan dhigay, kee qurux badan iisoo sheega, hoos comment igu soo sheega. Yaa saloota sidii hore may ku qurux badneen mise hadda saanay ku qurux badan tahay? Iisoo sheega guys, feedbackiinaan helo. Kushiinkiina waa kana, qadadiina waa taas, diningkii, maasha Allah, biscuitkii iyo doorshadii wixii aan sameynaya meesha soo saaran. Yaa maasha Allah, khiyaarey, khayr dhimcaan kaga tagay hadda videogan. Intaan video kula soo kulmeen, nabadii, caafimaad, jimco wanaagsan. Videoga hadduu soo gaarna, please khiyaarey, noo saara like-ta, nada subscribe noo ahna, subscribe noo noqo, familka kasoo qayb gal, maarata familka, maarata part of family soo noqo insha Allah. Qaar khayra idin dhaafa, jimco wanaagsan, jimco jamiila, jimco farxad Allah nooga wada dhiga kulligii, waqti kasta iyo mar iyo maarata saacad kasta idin tahayba. Nabadii, caafimaad iyo barwaaqa idin kaga tagay. Bye bye khiyaare.